Xuseenow.
In adeer.
Iska fiican tahay.
Alxamdulilaahi, xaggee joogtaa? Qadan Qaran baa la dilay baa laleeyahay.
Qadan anaa warkeeda ahay, lama midiyada lama gelina, inankeeda la geliyey.
Kow kow, waa war kaloo warkii kale ka gedisan. Haye, iyada lama gelinin, wiilkeedaa la geliyey mindida.
dagaalku xalay Haa, dagaalku xalay buu ka dhacay xafladii loo dhigayey inantii maxay Tundus.
Yaa dilay marka? Habar Yoonis baa lasoo qoraya. Habar Yoonis waayo?
Hibaqubeed mataqaanaa?
Habar Yoonis yaa la dhahaa?
Dee Habar Yoonis maaha, dee Habar Jeclo weeyaan, Hibaaq Gubaad.
Hibaaq Gobaaduna waa tee?
Dee inanta heesta Calisaki la socotay baa ayaa dhirbaxday Qadan Qadan. Markaa dagaalku saakuu dhacay, gurigeeda lagu doonay.
Iikaadi Gabadh Cali Siki la socotay baa waxay dharbaaxday Qadan Qaran?
Haa, xalay.
Ma maamadii bay dharbaaxday?
Xafladii loo dhigayay Sundus, haa.
Oo maxay ku dharbaaxday?
Qadan baa gardarnayd baa layidhi. Markaa sheekadu si ay u socotay ma garan, dagaalku hore u socday. Marka xafladiisa usoo galeen Cali Saki iyo Hibaaq Gubaad bay Qadan Qaran tiri. Dadkii jelaskii baa imaaday markaa Hibaaq
Cali Siki wuu dhintay baa laleeyahay. War maxaa jira dee?
Muu dhiman walaala, muu dhiman, muu dhiman.
Maya, Cali Siki baa ku dhuftay bay leeyihin. Cali Sikiguna isaguna ma Qadan Qaran buu gacan u qaaday?
Waa been weeyaan. May, muu qaadin walaal. Cali Saki kuma jiro. Cali Saki walaalkiiba Qadan Qaran inankeeda midida geliyey.
Haa, Cali Siki walaalkii baa Qadan Qaran wiilkeedii mindi ku dhuftay.
Ayaa midida geliyey. Haa.
Cali Siki walaalkii.
Cali Saki walaalkii, haa.
Okay, Qadan Qaran wiilkeedii ma dhintay? Goormaa mindida lagu dhuftay?
May, muu dhiman walaala, muu dhiman, muu dhiman.
Isbitaal ma la geeyey?
May, muu dhiman. Qadan Qaran markay aragtay inankeedii oo
Qaran baa la xagtay, dharbaaxaa lagu dhuftay meesha. Ma naag Sacad Yoonisa soo fadhidee? Ma bacmiikaa soo fadhidaa? Naag Sacad Yoonisaada meesha taagnayd iyadoo labisanoo weliba xidhan, waxaan kuri dharkii Soodaaniyiinta, intay sida libaaxa saa u istaagtay, sidaa wax isaga celisay, dharbaaxaa lagu dhuftay. Maxaa la mudaharaadaysaan meesha? Ma naag jilicsan baa ku arkayseen? Waa maxay? Waa lagu dhuftay. Ti weligeed baa la isxagan jiray, diirka la iska saari jiray. Haddii la xagtay ma wax weyn baa soo taa? Aan weligeed la isxagan jirin xagtinta yar miya? Halkee xagtinta weyn xagtintan looga dhigay wax balaahay ka dhacday sawtan? Weligeed usuti la isxagan jiray, diirka la iska saari jiray. Naa miyaan la isxagan jirin dee dumar oo hadla oo oon diirka la iska saari jirin, la isqaniini jirin, camanka la isgoosan jirin? Waa maxay waxaanoo baroori? Waxay waxaanoo faani? Talabaad, anigu islaan walba miyaan ka weyne? Allah habaarka igu dhacayey. Islaan walba miyaan ka weynaa? Islaan walba anigu miyaan ka weynay? Walaalayaal, walaal waan dhalay dee. Inta ina dhilaysanaysay, ina jaaryada ahayd, ina ay weynida ku gursada, walaal waan shaqaystay. Waa maxay qayladan iyo buuqani? Mar dambe qayladii kama maqli karo. Waxaan sheegayaa afarta kurtinaysa saaran shanta laba dib u qaadaysaan. Dhur baa waxaa lagu dhuftay oo waa maxay? Sawti weligeed la isleyn jiray. Ma waxaan xagtintaa yar ahayn baa? Dumarku suki saa isaga sabiyi jiray, camanka diirka saa isaga saari jiray. Ya waa taa de, waa intaa yar, waa xagtintaa yar. Maxaa idinku dhacay? Waxay baroortu suti la isxagan jiray, cidiyay xidhnay, anna cidiyaan xidhnaa, waan isku boodnay, waana la kala qabtay. Hayaay, waxay ku dhufatay. Waa maxay raggan talabaad soo qaadanaya? Waa maxay raggan dhadiga? Waa maxay raggan dhaligale? Horta aan iskiin baro, anuu Qadan Qaran baan ahay. Cidna naag u yeedhata ma ihi marka wax iska celinayso iyo carruurtayda. Dadkana ma doonano, wixiina soo doontana waajibkaygaanu ka marnaa. Ilmo aan dhalana edab darro uma ogolaado. Hadda may maqlaysaan? Weligeena qof ma gardaraysan oo kuma gafin, laakiin qofka isoo doonta ee i gardaraysta, wallaahi bilaahi tallaahi inaanaan muxuu hayay Inaanan dayn cafinna 1000 sano hadday kasoo wareegto, xataa sida loo hadho ma aqaano. Soo dadku ma hadhaan? 1000 sano hadday kasoo wareegto ma hadho. Allah waaba hebla.
Bismillahi raxmaani raxiim. Gabadhan la yidhaahdo Hibaaq Gobaad, Soomaalida aad bu taqaanaa. Gabadhan la yidhaahdo ama maamada la yidhaahda ama qaranna Qadan Qaran, iyadana waa la yaqaanaa. Horta labadood way xiran yihiin, labadiiba way xiran yihiin. Waxaadna ogeydeen shalay iyo daraad iyo xalay iyo buuqii baraha bulshada ka jireen inaad la socoteen. Way dhici kartaa, kulley ninkii baraha bulshada isticmaalo wuu ogaa. Weeraraa jiray, gacanqaadyaa jiray, waxyaalo badan. Markii howlihii loo adkeysan waayey oo magaalada Hargeysaha tiktokre ay la wareegeen oo lisballansanaya, yaa labadii horta lasoo qabtay oo xabsiga la geeyey. Su-aalo badan baa la weydiin, laakiin xabsiga la geynayo xabsiga caadiga ahaa ee ciqaabtaha mataqaanay ma aha. Xabsiga caadiga ee dadka lasoo mariyo, haddii lasoo marin lahaa Qadan Qaran markii u horreysay waagii ay diriri jireen gabadhii magaceeda maxay ahayd, Goosha Isaaq, dibdaba mataqaana maysan samayn lahayn oo ay quusan lahayd, dhihi meeshaas wax ka horreeya waa ogtahay, gacanqaadka jooji. Hadda wiilkeeda tuuril la yiri, iyadii mataqaana watan ay cajaabaysay, waxyaala badan baa jiray. Gobaad aanu imaano. Gobaad intaan social media isticmaalayay waxaan u malayn iyo Gobaad waxaan social media ka bartay 2019 mise 18 meelahaas. In my life ma arag iyadoo isku dhegan yihiin, weligii ma arag. Waa markii ugu horreysay tanna marada kaga dhacdo, tanna marada kaga dhacdo. Inay howlahan gasho mataqaana ma ahayn, waayo qof markii lagu garanayo mataqaana qof wanaagsan, dabci wanaagsan, reer dhib aan ahayn, hal mar oo wax yar u sameeya mataqaana sumcadiis baabi'inaya. Laakiin qaardan baraha bulshada markay soo gashay ilaa hadda dhiiqay mataqaana dhex fadhida, oo wixii qooqaaga dhex marad garanaysaan ogeydeen, wixii mataqaana dhex maray iyadii gabadha kale ogeydeen oo cay aflagaada soconaysay, iyo kuwo kaloo tiro badanba, kuwo kale oo tiro badanba. Marka qofka saasoo kale ah, marka waxaa fiican markaad aragto meeshuu kuu joogo inaad isxakamayso oo tiraahdo maya, aniga mataqaana maradeedu way caddahay, ma wasakhayn karo. Saasaa u fiicnaan lahay, laakiin maysan dhihine, iyadan way la dhooqaysatay ilaahay Hibaaq gurigeedii la weeraray oo dhagaxtuur lagu bilaabay. Howlo badan baa jiray si la sheegay. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba waxaa weeye gabdhahaas xaaladda meesha ay maraysa waa aragta, hadda waa la xiray. Waa in si fiican oo qurux badan oo aan ku noqosho lahayn in loo kala saaro wey. Ama sintii muuqaalka la wadaaga.